Horn Cable, wuxuuna idinkaga imaanayaa warka caawa istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dadkii ku geeriyooday iyo weliba kuwii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Qaxootiga Yemaniinta ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa dhigay dibadbax ay kaga cabanayaan hay-adda UNHCR. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa u amabaxay dalka Jabuuti. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka hadlay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin waxa uu sheegay in gudaha dalkaasi ee Raashiya lagu sameeyey tallaal caabuqa COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal.